Dana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horreysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u beddelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaa marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka ma jooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Itoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Itoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen.
Dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaanba, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hilaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro. Shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa. Dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin, ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badnayd inay ku geeriyoodeen, kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen, diyaar u yihiin. Dowladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora. Dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah degaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaan.
Waa madaxweynihii Dani oo soo booqday dhaawacyadii iyo dadkii, maxaan kuu sheegay, dhakhtarada ku wada jiray, hadday taliyo tahay iyo hadday sarkaal tahay iyo hadday ciidankii caadiga ahaa tahay oo dadkii wada dhaawac ahaa ama ku dhaawacmay dagaalkii, maxaan kuu sheegaa, buuraha, argagixisadii iyo dadkii masiibooyinka qabay ay kusoo qaadeen ummadda Soomaaliyeed, dadkii xaqa ula dagaalamayay dhaawacyadii.
Farxad ku wada ciida, u hambalyeeya askartiinna, garab istaaga dadkiinna, isku duubnaado, midnimadiina ilaaliya. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Ilaahay markasta garabkaaga ha jiro. Ciidamadiisa dhaawacmay niyadda u dhisaya, garab taagan, maxaan kuu sheegay, daawooyinka ka baxsanaya, waxay ku dhaawacmeen iyo waxay ku dhibtoonayaanba og. Ilaahay waxaan uga baryanaa iyagana inuu u dhaawac bogo, dhaawaca u sahlo, maxaan kuu sheegay, dhaawaca soo gaadhay Ilaahay, maxaan kuu sheegay, kii ay tiisa tahayna inuusan ku dhibin, kii, maxaan kuu sheegaa, dhaawac sahlan gaaray ama mid culus gaadhay aysan tiisa ahayna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu si sahlan uga kiciyo. Madaxweynuhu maanta dhakhtarkiibuu soo booqday, dadkii dhiigga loo shubayey, dadkii, maxaan kuu sheegaaye, dhaawacyada xunxun soo gaadheen, dadkii sahlanaa, dadkii dhiigga shubayey, qolqol buu u gala. Nin walba iyo qolkii uu jiifay iyo dhaawac kasta qolkii uu jiifay iyo sidii uu ahaa iyo caafimaadkiisa buu soo wada ogaaniyey, lana socday. Awal horena wuu la socday, awal horena waa ogaa, laakiin maanta indhihiisuu ula tegay. Nin walba suu wax u qabo, nin walba dhaawaciisu inuu sahlan yahay iyo dhaawaciisu inuu culus yahay, sariirta uu jiifay iyo sariirtu qolkuu jiifo buu tegay. Kabtan Ayuub Cabdirasaaq, taliyaha ama maxaan kuu sheegay, Kabtan Ayuub oo ay argagixisadan SLM ama Somaliland meel walba la taagnaayeen waa dhintay. Muu dhiman, isaga qudhigiisa dhaawacyadii lasoo booqday, madaxweynihiisuba usoo kacay. Isagu dhaawaciisu waa sahlana, isagoo taagan oo madaxweynihiisa la hadlaya oo gacantiisu duuban tahay. Isaga qudhigiisa barnaamijkood ku arki doontaan isagoo gacanta u duuban tahay, inuusan dhaawac weyn dee ma qabo oo isaga dhaawaciisu waa sahlan yahay. Dadkan waa iska dhahaya waa dhintay iyo dhaawac xun buu qabaa iyo saan ay kala warinayeen, wax ka jira ma laha. Hal gacan baa saas ugu duuban, gacantaas unbuuna ka jabay, gacantaas unbana wax ka gaareen, gacanna waa iska sahlan tahay, waa la kabay, alxamdulilah, dhibna ma qabo, dhibna ma qabo. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuu dhaawacaa sahlan ee soo gaaray si sahal uga sii dhigo. Uu, maxaan kuu sheegay, uu yaababa siduu ku kabmay, sababto ah waxa uu ku socdaa waa xaq, waxa uu ku diriraya waa xaq, waxa uu ku dhaawacmayna waa xaq. Madaxweynahana maanta wuxuu muujiyey daacadnimo, wuxuu muujiyey mas-uulnimo, wuxuu muujiyey inuu xaq ku socdo, wuxuu muujiyey inuu shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisaba uu daacad u yahay. Saan horeba ugu ogeyn uu Dani daacad u ahaa, haddana daacadnimadiisii wuxuu sii muujiyey, kana sii rumeeyey, siina dhiirigeliyey shacabkiisa iyo dowladdiisaba inuu garab taagan yahay, inuu la dhimanayo, Inuu xabadda iyaga ku dhacaysa si isagana si lamida uu u garab taagan yahay, unana dagaalamaya cadowga, garabkoodana uu joogo. Sidoo kale dhakhtarka waxaa ka socday dhiig baa la shubayey, dadka dhiig bay shubayeen meel walba, gobolada kale sida Khaatumo kale, meelo badana dhiigga laga shubayay. Ciidamadaas maasha Allah si waa la wada garab taagan yahay. Wixii Soomaali oo dhan oo xataa aan joogin Puntland niyadday ka taageerayaan, niyadayna kala socdaan. Guul baanu la leenahay. Meel kastaan joognana waa in garab taagana ciidamadayada daacadda ah, dalkooda iyo diintooda u dagaalamaya, dadkan shacabkooda soo weerarayna maxaan kuu sheegay si daacadnima iskaga difaacay. Madaxweyne, adigana guuleyso meel kastaad joogtid, ciidamadaadana saad ugu muujisay garab istaaga aad ayaa usoo dhaweynay, waana ku taageersanahay. Meel kastaan joognana waxaanu ku leenahay guuleyso. Ducada qudhigeedu waa hiil, ducada qudhigeedu waa lagama maarmaan. Wixii aan soo gaari karin amase maxaan kuu sheegay wax ku kabi karin ama aan dhiiggiisu soo gaari karin, ciidamadaas Puntland ee daacadda ah ee dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda iyo ummadooda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadowgaas ka hortaagan. Cadowgaasi Puntland keliya masoo weerarina, Soomaaliya oo dhan buu soo weeraray, ka hortaagan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaad ducada ku kabtaan haddaydinba soo gaarayn. Kii dhiig la soo gaarayaana dhiigga u keeno, kii inuu dagaal ka qayb gaari karana ka qayb galo, kii kalena inkastoo dad isku filan oo geesiyaal oo halyeeye ay wada yihiin, haddana maxaan kuu sheegay, cadowgaasoo kale looma kala haro. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Soomaali oo dhan kusoo duulay, maaha cadow Puntland keliya kusoo duulay, waa cadow adduunka dhan iskaga yimi. Adduun weynaha meel aysan ka imaan ma laha, adduun weynaha meel aysan ka imaan ma laha. Dhulkoodii waa nabad, caruurtoodii nabad bay ku hurdaan, xaasaskoodii nabad bay ku hurdaan, reerahoodii nabad bay ku hurdaan. Waxa la dhibaataynayo oo lagu soo duulay oo dhibaatada iyo qaraxa iyo xabadda lala soo doontay waa ummad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa Soomaali oo isku wada duuban. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya si iska wada jir ah nimankaas ha loo saaro, nimankaasna ha loola jihaado meel kastay galaan. Waa niman bahala hogagaleena, waa niman maxaan kuu sheega buuro iyo dhagxan iyo balaayo dhan ku nool, bahalo cuna. Diiman baan arkay ay cuneen oo qolfahoodii meelaha yaalaan, waraabayaal ay cuneen. Waxa ay ku nool yihiin ay cunayaan haddaad aragtid, waaba dad beerdoonna ah. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ay cuni jireen oo dadku siin jireenna hadda sharciyada la helay meel ay kasoo galeen Soomaaliya lama oga, meel ay kasoo gudbeen lama garanayo, waana baasaboorada iyo sharciyada la arkay. Marka madaxweynaha guuleyso, shacabkiina guuleysta. Maxaan kuu sheegay, sidaad isku garab taagantiina dhiigga u shubasaana iskula shuba. Dhammaantiin waxaan leenahay wadajir ku guuleysta insha Allah. Kabtan Ayuubna Ilaahay dhaawacaaga hasii dhayo, waanu kuusoo ducaynaynaa. Inaadan wax qabinna waa ognahay, dhaawacaas kusoo gaadhayna waa dhaawac sahlan. Ilahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu boogadhayo. Dadkan cadowgoolana wuu dhintayna afkooda kuma dhimanaysid, afkoodana waxba kuguma gaarayaan, afkoodana kuma geeriyoonaysid, maalinkaaga baad geeriyoonaysaa. Geesi baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Ilaahay ha ku garab istaago. Ilaahay maxaan kuu sheegaya daacadnimada iyo aad dalkaaga ugu dagaalamaysid, Ilaahay maxaan kuu sheegaya aakhirana ha kaaga dhigo kii maxaan kuu sheegaya saasoo kale daacad iyo diintiisa Ilaahay ugu sahlo oo uu jannada ku gala. Ciidamada ku geeriyooday ama taliyayaasha ama saraakiisha ku geeriyooday ama ummadda Soomaaliyeed oo kale ku geeriyootayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maxaan kuu sheegay way shahiideen, Ilaahay jannada inuu ugu bishaareeyo. Inta kuwa dhaawacantay oo kalena Ilaahay inuu u boogadhayo, caafimaadiyana si sahlanna uga wada kiciyo. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Barnaamijka shii share gareeya, subscribe-ta iyo like-tana naga ilaawina, meel dheerna barnaamijka gaarsiiya.